Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka la egareeya, cid walba muuqaalka la egareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeyo. Inta awlaad doonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta mustaqbal doonkaana Ilaahay mustaqbal wanaagsan ha siiyo. Qof walba muuqaalka la egta ku qabta, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha uu leeyahay qofkaas inuu Ilaahay si degdeg ah Ilaahay ugu sahlo, dembigood iyo weliba dembiga waalidkoodana Eebba ha dhaafo. Qof walba muuqaalka la gareeyo, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan u weydiinayna oo Ilaahay aan kaga baryaynaa in Jannatulfirdows laclaa Ilaahay uu ku abaalmariyo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Xaasidka faa'iide ma laha. Xaasidkaasaa ka soo hadli doona qaybta hoose commentiga. Waryaa xaasidow, muuqaalka leegta ku qaba, leegta lacag maha, iska daa xaasinimada. Haddaad diidid, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa hoog iyo khasaare degdeg ah Ilaahay inuu kugu rido biidni Illaahi alkariim. Eebbe subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xaasidka inuu ummadda ka qabto. Xaasidka waa waxa qaribay adduunka, faa'iidana ma laha xaasidka. Waxaan eegi doonaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan nin ganacsado Soomaali ah oo la baxsaday lacag dhan 67 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ilaa iyo hadda warkiisa la la'yahay. Waxaana la sheegay in lacagahaasi ay wax ku lahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ganacsatayaal, waa rag ganacsata ah oo caan ah, iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaalida qaarkood. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa magacyada dad badan oo magac ku leh gudaha Soomaaliya oo lacagahaasi wax ku lahaa. Warbixintan si fiican u dhuux. Haddaba lacagahaasi malaayiinka ah, shakhsiyaadkan ka tirsan dowladda qaarkoodna xilal hore usoo qabtay oo laga dhacay lacagahan, halkee ayay lacagaha ay ka keeneen? Waa lacagtii ay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa adiga i daawanaya inaad lacagta wax ku lahayd, anigana wax aan ku lahaa, kuwo badan oo muuqaalka aan daawaninna wax ay ku lahaayeen. Haddaba la wadaaga saaxiibadiin oo sii gaarsiiya saaxiibadiin si ay u ogaadaan jabka ku dhacay kooxdan lacagaha dadka ka dhacday Soomaaliyeed oo hadda laga sii dhacay lacagihii malaayiinka ah ee hore ay u dhaceen. Haddaba xogtaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Waana barnaamij cajiib ah hadduu Allah awoodda le raalli uu ka noqdo. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa shakhsiyaad kale magacyadooda, taasoo ku wajahan inay wax ku lahaayeen lacagahan 67-da milyan ee dollarka Maraykanka ah ee maqan. Haddaba waxaa muddooyinkii dambe soo baxayay wararka sheegaya in ganacsade Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaan Cabdulaahi Maalin uu la baxsaday lacago malaayiin kun oo dollarka Maraykanka ah kadib markii ganacsadahaasi hal mar oo quraa la waayey. Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaan Cabdulaahi Maalin wuxuu xafiis ku lahaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, wuxuuna sidoo kale xafiisyo kale uu ku lahaa dalal ay ka mid tahay South Africa, Soomaaliya iyo weliba meelo kaleoo ka tirsan adduunka. Wuxuuna lahaa kambani, kambanigaasoo lagu magacaabi jiray shirkadda Maalin Training Group oo ahayd shirkad ganacsi. Waxaana sidoo kale ganacsadahan Cabdulaahi Maxamed Cali Maalin oo madax ka ah shirkadda Maalin Training Group uu ka shaqayn jiray arrinta sarifka lacagaha qalaad oo muddo fog uu ku soo guda jiray. Sidoo kale wuxuu ka shaqayn jiray dhismaha guryaha iyo weliba kala iibinta guryaha. Wuxuuna sidoo kale ganacsada Maalin uu samayn jiray in badeecado uu ka keeno dalka dibaddiisa uuna geeyo gudaha dalka. Waxaana dabadeed Cabdulaahi Maalin taas ay keentay in dad badan oo mas-uuliyiin ah iyo weliba qaybo ka tirsan shacabka ay ku aaminaan lacagahooda. Lacagahan uu dhacay qaarkood waxaa laga diray gudaha Yurub, Maraykan, Australia, Canada, waxaana dirsaday dad Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay in ay doonayeen in Cabdulaahi Maalin uu hayo. Cabdulaahi Maxamed waa Cabdulaahi Cali Maalin waa ganacsado Soomaaliyeed, laakiin hadda wuxuu la baxsaday lacag dhan 67 milyan. Qaarkood lacagtan waxaa iskale dad ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda, qaarka kalena hore xilal u soo qabtay, waxaana ku jira dad shacab ah oo lacagtaasi xooggooda ku shaqaystay. Cabdulaahi Maxamed Cali Maalin ciddii aragta waxaa muhiim ah inay wargeliso hay-adaha amniga dalka uu ku sugan yahay si loo soo qabto lacagahaasina ay u helaan dadka shacabka ah, markii laga soo tago madaxda dowladda, kuwa hadda jooga iyo kuwii hore oo la tuhunsan yahay lacagahaasi inay ka dhaceen shacabka. Laakiin dadka shacabka ee lacagaha uu ka dhacay ayaa ah arrin qalad iyo xadgudub ah uu sameeyey Cabdulaahi Maalin. Xogta madaxda lacagaha laga dhacay waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin Cabdulaahi Maalin lacagta hadda ku maqan uu dhacay waxaa la sheegay inay dhan tahay 67 milyan, 67 milyan. Cabdulaahi Maxamed Cali Maalin oo sawirkiisa uu idiin muuqdo wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, qabiil ahaanna wuxuu ka soo jeedaa beesha Xawaadle. Maantana waxaa ku maqan lacag dhan 67 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagtan waxaa la sheegay dadka wax ku lahaa inuu ku jiray Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo ahaa taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Gaafow Maxamuud waxaa la sheegay inuu lacagtaasi uu ku lahaa lacag dhan 3,500,000 oo doolarka, waa 3,300,000 oo doolarka Maraykanka. Markuu maqlay in Cabdulaahi Maalin la waayey, Master Gaafow waxaa la sheegay in xanuun xagga wadnaha ah uu ku soo booday, ilaa iyo haddana uu jiifa isbitaal, aan la ogeynna inuu dhintay inuu nool yahay. Master Gaafow oo ka naxay lacagta la qaatay aawadeeda. Waxaana la sheegay in Gaafow hadda isbitaal uu ku jiro, lamana oga xaaladiisa siday tahay. Waxaa sidoo kale la sheegay ganacsada Maalin toddobaadyo ka hor waa inuu aaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasina uu ka degay xirada Xanan leh. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in Maalin ay wada kulmeen, ayna ka wada hadleen arrinta ku aadan samaynta bangi, taas oo ah bangigaas oo ah bangi la doonayo in lagu horumariyo dhaqaalaha Soomaaliya. Waa muddo bil ka hor hadda, laakiin hadda Master Cabdulaahi ayaa gebi ahaanba la la'yahay jaani cirib halka uu dhigay. Haddaba waxaan eegi doonnaa mas-uuliyiinta lacagaha ku lahaa bangigan iyo weliba qaabka ay u kala lahaayeen lacagahaasi, oo aan helnay rasiidyada iyo xogta ku wajahan, oo goor dhow barteena YouTube-ka aan soo geli doonno saxiixyada madaxdan ay sameeyeen xilliga bangigaas lacagta ay dhiganayeen. Waxaana hadda rasiidyadaasi gacanta ku dhigay ciidamada sirdoonka Kenya, qaarkoodna warbaahinta ayaa loo soo bandhigay. Goor dhow ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Xasan Cali Khayre wuxuu ku lahaa lacagahaasi uu hayay Cabdulaahi Cali 12 malyan oo doolarka Maraykanka. Cabdulaahi Gaafow ama Generaal Gaafow wuxuu ku lahaa 3.8 malyan, halkaa waa 3.8 ayuu ku lahaa, waa 3 milyan oo lacag raacsan. Waxaa sidoo kale lacaga ku lahaa bangigan ama ninkan Cabdulaahi uu hayay oo sarafka ka shaqaynayay Taabid Cabdi Moxamed lacag 3 milyan ah, iyo sidoo kale sareeye waa gaashaanla sare Kofi 2.5 milyan. Waxaana sidoo kale la sheegay in lacagahan ama lacagaha halkaasi yaalay mas-uuliyiinta lacagaha ku lahaa ay yihiin kuwo aad u badan. Ganacsada Cabdulaahi Maalin waxaa la sheegay in lacagaha uu samayn jiray maalgelin, waxaana la sheegay dadka maalgelinta uu samaynayay inuu u dhiibi jiray lacag dhan $100,000 si ay u sameeyaan maalgelin, dabadeedna 100,000 ayaa dib loogu soo celin jiray. Waxaa qofkii lacagta ugu yaraa ku lahaa la sheegay inuu yahay wasiirka isboortiga Koonfur Galbeed, kaasoo magaciisa lagu sheegay Cali, wuxuuna ku lahaa ama uu hayay Cabdulaahi Maalin lacag dhan 2,000 oo doolarka Maraykanka ah. Ganacsadahan Cabdulaahi Maxamed Cali Maalin ayaa hadda aan la ogeyn halka jaani cirib uu dhigay. Waxaana la sheegay xaruntii shirkadda ee qaybta magaalada Nairobi inay aadeen ciidamada sirdoonka Kenya oo halkaasi xiray, gabi ahaanba ka qaaday sidoo kale kombiyuutaradii iyo weliba qalabyadii shirkadda ay ku shaqaynaysay. Waxaan eegi doonnaa mas-uuliyiinta lacagaha halkaasi ku lahaa. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintaasi, sida sidoo kale la sheegay, taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Master Sanbaloolshe, taliyihii hore ee NISA, waxay saaxiib dhow ay ahaayeen Cabdulaahi Maalin, lamana oga qiyaasta lacagta uu ku lahaa, laakiin waxaa la sheegay in lacag aad u tiro badan Master Sanbaloolshe ay u taalay xafiisyada Maalin, oo la sheegay in uu lacago badan uu ku lahaa Master Sanbaloolshe. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka lacagaha ku lahaa aan la ogeynna cadadda lacagaha uu ku lahaa inuu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa la sheegay Shariif Xasan in hadda uu usoo socdo magaalada Nairobi, islamarkaana safar deg deg ah uu soo galay Master Shariif Xasan. Waxaana ka mid ah dadka lacagaha halkaasi u yaalay oo lacagahooda ilaahay hadda Cabdulaahi Maalin uu dardaray uuna qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la sheegay lacag dhowr malyan ah in Cabdulaahi Maalin uu ka dardaray, taas oo uu hayay Master Maalin. Waxaa sidoo kale dadka lacagaha halkaasi u yaalay uu ka mid ah Axmed Qoorqoor. Waxaa la sheegay Qoorqoor in lacago badan sidoo kale asagana ay kaga maqan tahay xarunta Maalin oo ahayd shirkad ka shaqaynaysay sarifka iyo weliba arrimo kale. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka lacagaha halkaasi u yaalay ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaana la sheegay Master Waare in asagana uu ka mid ahaa dadka lacagaha halkaasi ku lahaa, qaraabana ay ahaayeen Cabdulaahi Maxamed Cali Maalin, ninka lacagaha dhacay oo hadda ciidamada booliska Kenya ay baadigoobayaan, lagana yaabay in Interboolka adduunka loo diro. Haddaba shakhsiyaadka kale ee lacagaha ku lahaa halkaasi ayaan idiin soo gudbinayaa magacyadooda: wasiirka amniga Ducaale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lacago badan uu hayay Master Maalin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Generaal Gafow, Cabdulaahi Cabdikariin Gambe oo ah ganacsadaha dhanka dhaqaalaha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Abukaata Maxamed Dheere oo ah ninka lacagaha u haya madaxweyne Farmaajo, Seynab Cabdi Mucalim, marwada madaxweynaha Soomaaliya, Korneel Maxamed Jaamac, waa Maxamed Jimcaale Kofi, Cabdulaahi Goodax Barre, wasiir Sheekh Nuur, wasiirka diinta iyo waqaafta, madaxweyne Waare, Cabdiweli Garyare, Cabdirisaaq Shawle, sidoo kale Cabdifataax Shaaweye, Cabdishakuur waa Cabdishakuur Cali Mire, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiir Jamaal oo ah wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Senator Ugaas Dhegey, Maxamed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Xuseen Dhagaweyne oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, iyo xubno kaloo aad u tiro badan, kuwaasoo la sheegay in lacaga halkaasi ay u yaaleen duqii hore ee Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabit Cabdi Mucalim, Senator Dhagdheer, iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, Axmed Qoorqoor, Ibraahim Dheere, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Axmed Ducaale Geelle Xeef, madaxweynaha Galmudug, Cabdisamed Macalin Maxamuud, Xasan Cabdulaahi Farmaajo oo la dhashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan waxay wax ku lahaayeen lacagaha hadda uu dhacay Maxamed, waa ninkan lagu magacaabo Maxamed Maalin, waxaana la sheegay in hadda la qorsheynayo in Interpolka adduunka loo diro. Wixii arrimahan kusoo kordho dib ayaad ka daawan doontaan hadduu Allah awoodda le u saamaxo.